Naa waa kuu jeedaa, waxba taleefanka haga qarqarin, xilliga ayaa la hadlaysaa.
Hooy, gabar saaxiiba anaa la hadlaayay.
Arrintaada waa la socdaa, seexanaya, subaxi jaamacadaa leedahe.
Eedow, maanta waa soo shaqeey, intaana soo helay, wax noo kari.
Intaa miyaa lacag ahaan iigu keenta, wasakhiyow?
Eedow, lacagtan sida ku soo shaqeey haddaa ogaan lahayd, marnaba ma daadan lehnin.
Qofkaas jeceelow soo maahan? Abaayo, waxyar isug, waa kuu soo dhaqsanayaaye. Jeceelow, ii waran aboow, see tahe?
Haddaad adiga fiican tahay, anina sidoo kale waa fiicanahay.
Shaqadan kuguma ogeynaya, goormaa bilowdee?
Shaqo walbo aa ka shaqaynaya iyo rafaad walbo aa maraya, mustaqbalkeen inaa ku dhisaa rabaa.
Maanta ereyo qurux badan baa kaa soo baxaya, siday ahaataba guul baa kuu rajeynayaa.
Sootan walaashey maan, maxaa xilligan ninka inta la istaajiyey? Anigii hooyo jaamacadan kuu ogeyn, maxaa waay waddada jaceylka ku jilayso?
Aboow, ii aamin, saa u malaynaysid wax uma jiraan.
Waxaan anigii indhahayga ku arkay maa been ka dhigaysaa? Soo bax.
Talow saaxiibtay jaamacadda ma laga reebi doonaa walaalkeeda arkee? Talow saaxiibtay jaamacadda ma laga reebi doonaa walaalkeeda arkee?
Walaashaa maalmahan uma bogin waddooyinka jaceyl ku jilaysaa, waa inaa ka waraysaa meel walba lugteeda dhigaysa.
Waayahay aboowe.
Walaalkay hadda wax walbuu ogaaday, maxaan sameeyaa?
Maari abaay, maxaa samaysa maanta?
Abaayo, wiilka jaamacadda laga soo burinayo aboowe igu arkay.
Ma wiilka faqiirka ahaa ayaa daba socotaa ilaa hadda adoo noloshan ku jirtid?
Abaayo, wiilkaas waa ka helee, maxaan sameeyaa? Nolosha maanta uu ku jirana beri wuu ka bixi karaa.
Saan kuma fiicnida, ma wiilkii baa ilaa haddartan iiga sheekaynaysaa? Biyaan kuu keenayaa.
Maryan waa inaa wacaa, wixii ku dhacana aa ogaadaa. Quraxay, xaaladda ka waran?
Xaaladayda ma fiicno.
Oo maxaa kuu dhacay? Walaalkaa miyaa dhib kuu geystay?
Jeceelow, reerkaygu way ogaadeen wax walba naga dhexeeyey.
Suurtagal ma tahay inaan mar kale kulanno saa jecelkayga kugu sheegto?
Haye waaye, meeshaa iskugu imaan jirnaa, iskugu imaanaynaa.
Oo hadda labadooda inay isla kulmaanay rabaan miya? Waa inaan dabagalaa.
Haye, waa ku imaadeen, maxaa ii sheegi rabtee? Haye, waa ku imaadeen, maxaa ii sheegi rabtee?
Intaan kadib dareenkeyga ma kaa qarin kari, waan ku jeclahay.
Labadoodoo sidana waa inaan sawir ka qaadaan walaalkaygana u diraa.
Waa ogahay inaad dhammaystirnayn, balse qalbigaysi dhab ayuu kuu jecel yahay, wax walbana dartaa waa u sameyni karaa.
Anigaba kula mid ayaan ahay, arrinteena walaalkay u sheegayaa saa labadeenna isku helno.
Waayahay, wax walba waxaa rajeynaa familkaaga inay ogolaadaan.
Oo walaasheeda weli ninkan kama harin miya? Gurigana ma joogtee? Waayahay, ha imaado. Xilligan xaggee ka imaad? Ubaxan xaggee ka keentay?
Aboo, gabadhaa saaxiibanaha ka soo qaatay.
Beenta intaan leeg maxay ugu sheegaysaa? Haddaba sawirkan muxuu yahay? Caddeyn intaana igu filan, soo gal. Midda kale, ubaxan xaggee iga dawadaa? Soco xaroo, hadda kadibna bannaanka ugu maari kari.
Hay, kheer sheeg, walaalka muxuu ku dhehe?
Walaalkayga labadeena iskuma keen ogolo. Go'aan waxaa ku gaaray guriga inaan ka soo dhuunto.
Waayahay, meesha isku imaano.
Walaalkaygana kama maarmi karo, ninkaa jeclaana kama maarmi karo. Dheriga waxaa noqday labada dhinac ka gubtay. Waa inaa gurigan ka baxsadaa, jaceylkayga xaggiisaan aadaa.
Eedo.
Eedda ha ii dambaysee, maanta gabadhaan ii wadda maxaa waaye?
Eeda, gabadhan jaamacada isla dhiganayna, xiriirna wuuna ii dhexeeya, ciddooda darteeda ugu soo tagta maanta kadib anagana la joogaysaa.
Yaa noloshaada dhib igu hedee, maantana gabar miyaa igu soo darte? Gabadhaan hadday guriga joogayso hal sharuud ayaa wataa.
Eedda, hadalkaa ma kaafilaynin, maxaa waaye gabadhan shuruudda guriga ay ku joog karto?
Gabadhan waxay guriga ku joogi kartaa inay guriga jaariyad ka noqoto.
Diyaaraan u ahay inaan qabto wax walba, jaceylkeena dartiisaa u sameynayaa.
Hawshaan hadday kuu bilaabatee moobeelkii alaabtaa wadata iigu soo wareeji.
Walaasheedu gurigu ma joogtee, ninkii le amee la baxsatee.
Alaabta maa haddaa ilaa hadda dhaqaysaa babsii dharkaanaa kuu dhiman.
Maryan, xaaladda ka waran? Eedo si xun may kula dhaqantay mise way ku soo dhaweysay?
Eedaa, eedda si qurux badan ay ii soo dhaweyso, wax eedna kama sheeganayo.
Koleytu waxay ila tahay waxayna iga qarinaysa adigaa keenay, eedo u dhiib.
Eedda, adeega waa la keenay, taleefonkaa rabaa.
Sii daa teleefoonka.
Gurigan joogistiisa kuma qanacsani, laakiin wax walba waxaa u sameynayaa jaceylkayga dartiisa.
Dhaqso gabar ay hoosaa ka hadlinay, cuntada kari.
Eedda, baastada waa kariyay, suugada ii dhimanaya ii kari.
Waxba igama gelina, cuntada iga daba keen.
Shiid, waqtigan camal maa la halaabaa? Had yaa i caawinayo? Fiir aboowe, gaarigana iga halaabay, miyay caawin kartaa?
Waayahay. Gaarigii bitri uu ka haleysnaa, haddana waa okay, waa kaxaysan kartaa.
Aad u mahadsantahay, lambarkaaga ma ii reebi kartaa? Wiilkan wanaagiisa ka hele, waa inaan wacaa hadhow, jacaylkaygana u sheegtaa.
Waa soo daahday, maxaa xaggee ka yimaadeen?
Magaalada jaam badan ayaa ka jira, haddaa ku imaadeen, gudahana geli.
Wallaahi wiilkaneeta aaduu iiga dhex baxay, dharka xitaa inaa bedela igama hayso, waa inaan hadda wacaa.
Xilligan yaa soo wacaya? Sug bal aan qabtee.
Qoraxo, waa gabadha hadaaye, waan kaa helay, goormaa kulannaa? Halo, mii maqlaysid miya?
Maariyi, maxaa waay murugtan hadda adoo faraxsanaa kaa tagee?
Maxay tahay khiyaanada naagtan kusoo waceysanayee tahay?
Oo anina qof ii soo wacday, keen aan la hadle. Halo, yaa waaye?
Waa gabadhii aa gaariga u samaynaysay, dan baa kaa lahaayee Bashan Hotel isugu kaaya keen.
Waayahay, anaa meesha ku imaanaya.
Khiyaanoole ayaa tahay, maanta anigoo ku hortaagan maa horteeda naag ku shukaansanaysaa?
Qofkaa la hadlayo qof kale waxba kaama galan, gurigaaga joog.
Ninkan sidan kama aanin filaynin, laakiin meeshuu aadaya waa inaad dabagalaa.
Cabitaan qabow iyo kuleel maxaa idin keenaa?
Aboowe, laba maangoo qabow baa noo keen.
Waayahay marow.
Shalay sidaad ii caawiso waan ka helay aboowe, haddaad nolosheeda kusoo biirto maxaa ka qabtaa? Waxba ha fikirin aboowe, nolosheedu way dhammaystiran tahay, wax walbana waan haystaa. Waxba ha fikirin aboowe, nolosheedu way dhammaystiran tahay, wax walbana waan haystaa.
Wax walba nolosheeda haddaa ku soo kordhinaysa, diyaar ayaan kuu ahay.
Waqtigeeda ma aan hadda ee waa waqtigeyga.
Talow gabadha way baxday, dharkeedana way qaadatay, xaggee aade?
Eedo, Maryan gurigii ma imaatee?
Hadda imaatay, dharkeedana way qaadatay, way baxday, ma aqaan meelay aade.
Way baxda ah, fadhi ima yaal, waa inaa raadiyaa. U kaadi Maariyi, intee u jeedaa?
Qalbijab intaana igu filan, wax walbana indhahayga ku arkay.
Abbaay, ma adiga inteen ku maqneed? Meel aan kaa raadin malaha magaalada.
Aboowe, iga raali noq, wiila isjeclaana wuu isoo qayaanay.
Dhalinyarta xilligan joogta miyaa la aaminaa? Wax walbay ahaataba soo gal.
Aboowe, hal mid makaa codsadaa? Hal mid makaa codsadaa?
Abbaay, maxaa waxaa iga codsanaysa? Nafsadeeda waa Allah ka dhigo ku siinayaa.
Aboowe, waxaa rabaa magaaladan oo dhan inaa iskaga tago.
Ma intaasoo keliya? Waa diyaar.
Maanta wax balan maa leeyahay, meel u socday.
Marwo, maanta kambani ayaa la kulansantahay, saas ogow. Ka waran hore haddaa isku raacno?
Oo sidaan ma igu raacaysaa? Sidaan haddaa igu raac dadka igu ceebeynaysaa, hoo kastaan dhar kusoo gado.
Gabadhay, wax walba soo caadi ma aha?
Haa hooyo, wax walba waa caadi. Waxaa la ii soo sheegay inaa curyaan noqotay. Maanta wixii ka dambeeya ani aadama sii wada socon karno.
Adiga soo imadii noloshaada inta ka dhiman kuma cidleyn dooni. Maxaa waaye sidaan? Waa ogtahay jecelkay inaa kaa soo fogaaday.
Faqiirnimo iyo curyaannimo iskuguma kaa darsan kari. Maanta wixii ka bilaawdo noloshaada waa ku raaxaysan kartaa.
Wiilkaygii oo maxaa kugu dhacay, maxay sidaan?
Eedo, shil ayaa galay, sidan ayaa ku noqday.
Waan ka xumaa wiilkaygii oo gabar ku jecel ayaa meel cidlo ugu tagtay. Haddaa aragta cafis weydiiso.
Waayahay eedo.
Qofkaas jeceelow soo maahan, maxaa ku dhacayne? Maxaa kugu dhacay jeceelow, maxay tahay sidan?
Maarihi, markaa kaa fogaada nolosheeda sidan ayay isku beddeshay. Shil gaari ayaa galay.
Anigoo shalay nolol qurux badan ku jiray oo reerkayga kaaga soo go'ay baa adigana hanti iga sii raacday. Sidan baa kuu dambaysay. Qofka ku jecel lacag kuguma jeclaadee ee sidaadu kugu jeclaadaa.
Nolosheedii kibe ay noqotay, kibe ay noqotay.